Tobankaani qodob waxay tilmaamayaan ducadeennii inay ka laalaado meel dhexe oo Ilaahayba loo geyn oo aan la aqbalin oo nala ku soo radiyey. Ilaah baa idinku dhaarshay walaalayaal, dhegaysta oo diiwaan geliya oo qof walba naftiisa ha xisaabiyo, ha iska fiiriyo tobankaa keebaa alleelaha ku sugan tahay maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee badbaado, kusoo dhawaada muuqaalkan. Weli ma isweydiisay sababta ducadaadii natiijadeedii aada u laadahay? Intaasoo jeer baad Ilaahay bariday, Ilaahay wax weydiisatay, haddana annagoo og in Ilaahay kayd badan inoo hayo, balse wax badan waa isweydiinaynaa oo ah ducadaydii natiijadeedii aaway. Naftaydu waxay ii sheegaysaa, damiirkayguna iigu warramayaa in aan ducada layga ajiibin, in dhakadayda aan weli laga qaadin. Maxaa sababay? Maxaa sababay natiijadan bilaa barakada ah oo mararka qaarkood ducada ku timaada dhinaca kale, haddana iska badaa natiijo xataa baraka la'aane aan hal natiijo laga hayn? Ummad badan oo muslimiinta, ummata Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waxay isweydiinaysaa sababaha ducada nolo kaga ajiibi waayey. Qaar horaad u maqasheen, xalaasha inaad ku dadaashid waa ducada waxyaalaha lagu ajiibo, xaaraamta inaad iska ilaalisid waa shay muhiima, oo haddaad xaaraam quudatid ducadaada lama ajiibayo iyo wixii lamidkaaba, iyaduna waa shay muhiim ah, laakiin kuwo ka waaweyn baa jira. Gaalkaba asagoo mararka qaarkood xaaraam cunaya, ribo cunaya, haddii la dulmiyo Ilaahay waa ka ajiibaya oo soo jawaabaya. Kuwaanse dadku hadday caadaystaan oo ay ku dhaqmaan, habarteed bay ka tahay inaan laga aqbalo duco. 10 qodob ayaa idinla wadaagayaa oo keenaya inaan ducada la ajiibin. Tobankaani qodob waxay tilmaamayaan ducadeennii inay ka laalaado meel dhexe oo Ilaahayba loo geyn oo aan la aqbalin oo nala ku soo radiyey. Subxaanaka yaa Rab. Tobankan waxaa inoo sheegaya taabicigii weynaa, zaahidkii caalimka ahaa ee adduunyo xagga iska dhigay, aakhire iyo camalka wanaagsanna u jeestaa noo sheegaya. Waa Ibraahim ibna Adham. Ibraahim ibna Adham wuxuu ka mid ahaa taabiciintii hore, nin zuhdiga iyo xalaal miiradka ku caanana wuu ahaa. Markiisu hore wuxuu ahaa mid ku soo koray guri boqortooyo. Nin caraba ma ahano, waa nin cajam ah. Balkhi magaalo la yiraahdo ku dhasho Afghanistan hadda ka tirsan, dhulkii Khuraasaan ee Furus ayuu kasoo jeedaa Ibraahim ibn Adham. 162dii hijriga meelahaas, bilowgii qarnigii labaad ayuu dhintay. Yacni waa taabici, qarniyadii Nebi Maxamed ammaanay ayuu dhashoo dhintay dhexdooda. Ibraahim ibn Adham, Google haddaad ku qortid cajaa'ibkiisa iyo hadalladiisa qiimaha badan waad arkaysaa. Ibraahim ibn Adham zuhdiga iyo xalaasha iyo diinta iyo cilmiga iyo dadka wanaagsan baana jeclaanaysaa markaa qisooyinkiisa iyo xikamkiisa dhegaysatid. Qiso cajiibaa laga wariyay caalimkaas oo inoo tilmaamaysa sababaha ducada lagu soo radiyo. 10 buu inoo sheegay. Adigu 10 baad ka cabanaysaa, ee ka badan baa jirta. Waxa uu soo galay maalin maalmaha ka mid ah suuqa magaalada Basra, waa magaalo Ciraaq ku taalo caana, Basra la yidhaahdo, ayuu maalin maalmaha ka mid ah suuqeeda yimid Ibraahim ibn Adham, Ilaahay u naxariistay. Dadkii baa kusoo yaacay oo kusoo shuruuray. Markaasay dhaheen, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu yidhi isoo barya waa idinka ajiibayaaye. Ee marka Ilaahay waan barinaa nanala kama ajiibee, maxaa dhacay Ibraahim ibn Adhamow? Adaa Ilaahay nooga dhow, adaa saalixa, adaa zaahida. Ilaahay wuxuu qur-aanka noogu sheegay isoo barya waa idinka ajiibayaa. Sidaasoy tahayna waan baryaynaa, nala kamana ajiibayo. Cilada inoo sheeg. Dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaarshay. Xilligaas waa xilliyada waqtiyada ugu fadliga badnaa Nebi Maxamed ammaanay. Ka waran waqtigeena, Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya dadkaas, qancinayana, runta iyo xaqiiqdana sheegaya, sababtoo ah ducada laydinkaga ajiibi waaye waxa weeye waayo quluubtiinna ayaa dhimatay. 10 arrimood baana sabab u ah in quluubtiinnu dhimato. Ilaah baa idinku dhaarshay walaalayaal, dhegaysta oo diiwaan geliya oo qof walba naftiisa ha xisaabiyo, ha iska fiiriyo tobankaa keebaa alleelaha ku sugan tahay maanta.
Naftiisana ha islaaxiyo. Subxaan Allah. Ibraahim ibn Adham isagoo jawaabi wuxuu yidhi 10 baa naftii qalbigiina dishay, taasaana keentay ducadiina la aqbali waayo. Kow, Ilaahay baad garateen. Nacam, Ilaahay waa naqanaa, Allahna irsaaqo, macbuudka xaqa ah, weynida Ilaahay, jiritaanka Ilaahay waa garanaynaa, soo maaha? Ilaahay baad garateen buu yidhi, waa lambarka koobaad. Xaqiisana miidna gudan. Ilaahay mise nimco kuu galay, Ilaahay soo garan maysid, xaqiisa se maada gudan, xaqiisii maada gudan. Ilaahay baad garateen, xaqiisina kamiidna soo bixin, bal waad ku kufrideen xaqiisa. Saasay ka dhiganta. Waa qodobka koobaad oo keenaya ducada inaan la ajiibin. Qodobka labaad, qodob qodob ila tiriya. Qur-aanka ayaad akhriseen, yacni barateen, haddana kumina camal falin. Waa qodobka labaad. Iska fiiriya, aan iska fiirinaa dhammaanteen. Qur-aanka ayaan barannay, sidaasoy tahayna kuma dhaqmayno. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaad sheegateen ama aynu sheeganay jacaylka Nebi Maxamed. Nebi Maxamed baan jecelnahay, raacsannahay, sunnadiisiina waa ka tagteen, sunnadiisiina waa ka tagteen. Bal waxaa laga yaabaa dadka inaad ku ceebaysaan, qof sunnada Nebi Maxamed samaynaya aad ku ceebaysaan baa macquulaba, iska daa wax kale. Jahligu heerkuna gaarsiiyey. Nebi Maxamed baa jeclaa sheeganaysa inaad jeclaateen, sidaasay tahayna sunnadiisa waad garab marteen. Saddex waayo. Lambar afar, waxaad tidhaahdeen oo aan niriba, Ilaahayna inoo sheegay shaydaan inuu cadow inoo yahay. Nacam, soo shaydaan cadow nooma ahan? Haa. Sidaasoy tahayna haddana waa waafaqdeenoo waa raacdeen shaydaankii aad tidhaahdeen cadowba inoo yahay, waa raacdeen buu yidhi. Shan, waxaad sheegateen buu yidhi oo tidhaahdeen jannadaan u xiisnay, jannaan rabnaa, oomina camal falin buu yidhi, haddana camal oomina samayn. Jannaan rabnaa, jannaan jecelnahay, haddana camalkeedii nala kama hayo. Lix, waxaad sheegateen buu yidhi naar ka cabsi. Naar ma qof baa jecel? Maya. Naar inaad ka cabsanaysaan baad sheegateen, haddana kamiina cararinoo bal camalkeedaad shaqaysanaysaan, bashay ma samaynaysaan, naar iskamayna ilaalin. Toddobo, waxaad tidhaahdeen geeridu waa xaq. Soo qof walba geeridu waa xaq suma dhihin? Haa, geeridu waa xaq, waa wax dhacaya, haddana umiina diyaar garoobin. Sideed, dadka ceebahoodaad ku mashquusheen, ceebtiinnina waa ka tagteen. Sagaal, nimcooyinka Ilaahay idin siiyaad cunteen, haddana kamiina shukrin oo shukrigiisii Ilaahay idinka mudnaa oo mina gudan. 10, dadkiina dhintay baad aasteen, haddana kumina cibro qaadan. Subxaan Allah, mid walba waa naga muuqata. Maanta qof lasoo aasayaa, markii laga soo dareero dadku dadkii ma ahanba, bal markay qubuurta joogaan bay waxay ka sheekeynayaan balaayo dad, yacni in qof dhintay oo inay ku cibro qaataan ahaydba umaba ekaba dadku. Dad qosqosleeya, taleefon isticmaali caadi, kaanaba dukaankeedu inay ka shaqaysanayaan markay qubuurta joogaan. Qubuurtaa ag maraynaa, isbedeli mayno. Hooyadeen, aabbaheen, adeerkeen, xaaskii, ninkii, caruurtii, dadkaan naqaan, asxaabtii aan soo aasna. Ilaahay haddana waa qoslaynaa, waa caadi, kaanamaa nolosha naloo qoray, weligii noolaanayn, waa soo aasaynaa, kumaana cibro qaadan, cibro halkaa kamaana soo qaadan, xaaraamtii iskamaana dayn markaan dadka soo aasnay oo maana dhihin alleela waa dhimanaysaa, xaaraamta iska daayo, xamta iska daayo. Cibro iyo cashar halkaa kamaana soo qaadan. Dadkiina aad aasteen kumiina cibro qaadan buu yidhi. Fa kayfa yustajaabu lakum, waan yaabay aniguye, sidee laydinkaga ajiibayaa buu yidhi, adinkoo halaagaa dhex fadhiya. Sidaasuu yidhi caalimka weynaa Ibraahim ibna Adham. Inta qodob ee naftaada adoon been ka sheegayn ama waaqac iyo bulshada ku dhex aragtay soo qor. Tobankaba weye. Waaga tobankaasi ka sheekeynayeen, hadda tobanaan kale waaye. Tobankaas kuwo lagu sii daro bal sheeg, waad garanaysaane. Xaaraamtii baa cunnay, ribadii baa cunnay, khiyaanadii baan ku shaqaysanaynaa, dadweynihii baan khiyaamaynaa, xoolahoodii dhacaynaa, qabyaalad baan ku shaqaynaynaa, waxaasoo dhan ducada hor istaagaya. Kusoo dar tobankan kuwaan ahayn oo tobanaan kalaayo maanta waaqiceenna ka jooga ka jira oo waagaas aysan jirin. Tobankan ayuu ka cabanayaane, tobanaan iyo tobankaa ka badanba oo laba jibaarkooda maanta naga hayna. Fa kayfa yustajaabu lana, sidee naloo kaga ajiibayaa ducada iyo dikriga? Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Qur-aanka barta walaalayaal, kumana camal fala, waa inuu ku istaajin karaa markaad xanaaqsan tahay Oo aad doobinaysid oo orordaysid, waa in lagu yiraahdaa Ilaahay baa sidaa yiri, istaji. Waa inaa hakan kartaa. Ku dhaqankaas waay. Markaad qoslaysa inaad barakaysato aayad akhrisata maahan keliya. Cumar ibn Khataab wuxuu ahaa kaana waqaafan, mid aad u istaagid og aayaadka Ilaahay agtiisa. Cumar amiirulmu'miniin xanaaq kasta uu xanaaqsan yahay, mar haddii aayadda Ilaahay loo sheego xanaaq waa baaba'aya, haye haye buu leeyahay. Saas ma taha? Mase markaa xanaaqsan tahay oo doobinaysid oo dhabadhabisanaysid oo aayad kasta marka lagu sheego naga tag, nagala tag, waxaan wallaahi nina aan arsan uurka hooyadii buu ku jiraa, midkaan shantaadu kaa celin, sharci kaama celiya maad ku haysaa? Mase aayaadka Ilaahay baad ag istaagaysaa? Ilaahay baa yiri, rasuulka Ilaahay baa yiri, sabcan wataacan, bas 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 bas, meel ay Ilaahay rasuulkii ka hadleen wallaanan ka daba hadlay miyaad tiraahdaa? Mase waad sii wadataa waxaada? Iska fiiri naftaada weydii, adigaada daawan, naftaada weydii, meel kaleba ha weydiin, naftaada weydii. Marka walaalayaal, Ramadaan baa soo socda, bishii cibaadada, bishii ducada, oo bisha Shacbaan bay ka mid tahayba. Walaalayaal, wax kastoo aad si leedahay ducadaada waa hor istaagayaan, ka takhallus. Maalka xaaraamta ka takhallus, xamta ka takhallus, xanta isku dirka, qabyaaladda ka takhallus, qurunka ka takhallus, dhiigga islaamka xalaalinsa ka takhallus, ribada iska dhaaf, xuquuqda dayacsi iska dhaaf, dadweynaha xoolahooda dhacaysid iska dhaaf, muslimiinta xamanaysid iska dhaaf, bini'aadanka dhibaysid iska dhaaf, qur-aanka ku camal fal, sunnada Nebi Maxamed samcan wa taacan dheh. Ilaahay xaqiisa waan garanay, aanu ka soo baxno, Ilaahay aanu shukrino. Alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Dadkaan dhibanayaan aan ku cibro qaadano, maalin baasaad noqonaysaa. Cayda iyo xumaanta iska dhaafno. Intaaba isku ogna iyo ka badanba iyo wax ka soo wanaagsan. Nacam. Oo kaa Ibraahim yidhaahdaa marka raxmatullaahi caleyh, 1000 sano ka hor wey wuxuu ka hadlaya, 1200 sano ka hor wuxuu hadalkan leeyahay, 1000 sano ka hor waay. Maantana qarnigee joognaa? 2023-da, 1445 mise 44 ha ayaynu joognaa. Haye, wuxuu ka hadlayana waa 2200 sano ka hor, raxmatullaahi caleyh, raxmat alabraar. Nin aabbihii boqortooye ahaayo ibnulmuluuk ahaa oo intaasoo shaqaalo lahaa ayuu ahaa Ibraahim ibn Adham. Qisada toobadiisa waxay ahayd, sida ay culammada taariikhdu wariyaan, maalin maalmaha ka mid ah isagoo duurka jooga ugaarsanaya, waa wiil boqortooye, shaqaale intaa la socdaanoo baashaalaya, ayuu mas buu ahaa mase bakaylu ahaa ayaa hortiisa ka booday. Marka ugaartuu raadinayo mooday inuu leebka ku dhufto damcay. Hadal baa yeeray marka. Hadalkaa muxuu leeyahay? Ibraahim ibn Adhamow, sidaa kumaana abuurin, sidaa kumaana amrin. Wuu yaaba. Markaasuu wuxuu yidhi, macnaha waa shaydaan ku waswaasinaye, ugaarsigaada sii wado. Meel kale wax ka boodeen uu ku qabtay. Hadal buu maqlay: Ibraahim ibn Adhamow, sidaa kumaana abuurin, kumaana amrin. Markaasuu yidhi, waxaa waa shaydaan warkiisa, sii wada shaqa. Dhowr jeer marka hadalkaa maqlay, markii ugu dambeysay sidii wax codka halkan u taagan oo kale. Markaasuu yidhi, wallaahi tan Ilaahay digniin xaggiisa iiga socotay inay tahay mooyaane wax kale maaha. Wixii uu watay ee dahab iyo boqortooy intuu dhigay oo sadaqeeyey oo wixii dhan ka tegay ba adduunya dhan gooyey. Saalix caabid ah oo cibaado iyo zuhdi iyo xalaal miirad markii lasoo qaadaas dadka lambarkow la xasuusanayo uu yahay, radia allaahu canhu wa ardaa. Marka saasuu yidhi Ibraahim ibn Adham, Ilaahay u naxariistay. Xikan badan buu leeyahay. Xikmooyinkiisa waxaa ka mid a laga dhaxlay in maalmaha ka mida loo yimid oo la yiri hilibkiiba qaali noqday, hilibkii suugada iyo dalaca waxaa laga samaysanaya ayaa qaali noqday. Ibraahimow, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, iskaga tagaba, wuxuu hadduu qaali kugu noqdo ha gadanba, isagaa raqiisaye. Soo xigma aan caadi ahayn maaha. Wuxuu hadduuba qaali kugu noqdo iska dhaafa bulsha, ha gadanina, raqiis buu noqonaya. Waa qaacido yani dhaqaalo waay. Wallah, Ilaahay ka raali noqday. Ibraahim ibna Adham markuu toobad keenay, markuu marka hore ku dhashay oo aabihiis iyo hooyadiisu soo xajiyey, oo aabihiis oo boqortooyu ahaa soo xajiyey bay Maka, marka xajkii joogeen buu Maka ku dhashay, laakiin asalkiisu waa reer Khuraasan, yani waa Afghanistan iyo dhulkaasuu dhashay Ibraahim ibna Adham radia allahu canhu. Kadib markuu toobad keenay oo yani adduunyadii lahweed ka baxay, wuxuu qabsaday tubta toosan, wuxuuna la saaxiibay culimmadii waaweyneed xilligaas sida Sufyaan Athawri, Fudayl ibn Ciyaad, zaahidiinta culimmada islaamka. Ilahay dhammaantood ha u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto. Aad baa u mahadsantahan, Allah idin xafido. Intaasaan jeclaysay inaan idinla wadaago oo ku saabsan Sababahaas markaan arkay caalimkan tobankaa uu sheegay, tobanaan kalena waa igu soo dhaceen, tobankaana iska badaawo ama naag yaalla. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena ha dhaafo, tawfiiqda hana waafajiyo, Ramadaan nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaystan Allah inaga yeelo, aamiin. Muslimiinta kale u sheergareeya muuqaalkan, like-na u taabta, sii sheergareeya, waa amaano luquntiina saarane, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.